Sida uu daabacay wargeyska The Star oo fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, diblomaasiyiin Kenyan ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay dib u soo cusboonaysiisay ayna horinayso tallaabadii gooni goosadka nusqarni kahor ay ugu fikirayeen Soomaalida Waqooyi Bari Kenya. Xilli weli xal waara aan laga gaarin xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya, ayaa diblomaasiyiintan oo u waramay warbaahinta maxalliga ah ee dalkooda caddeeyey in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu wado abaabulka shirar ka dhacaya gudaha labada wadan, islamarkaana loogu yeerayo midnimada qaar ka mid ah beelaha degan Waqooyi Bari Kenya. Balse ujeedka laga leeyahay shirarkaasi ayay ku tilmaameen diblomaasiyiintan mid lagu kala qaybinayo Soomaalida degan Waqooyi Bari Kenya, qaarkoodna lagu hubeynayo. Kenyaankan diidan siyaasadda dowladda Soomaaliya ay kula macaamilayso Nairobi ayaa xogtan xasaasiga ah waxa ay ku dareen in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uusan marnaba fiirinayn derisnimada iyo sooyaalka ka dhexeeya labada wadan. Intii u dhexeysay bishii Oktoobar ilaa iyo bishii Diseembar 2020-ka ayaa warbixintooda waxa ay ku tilmaameen inay jireen shirar ka dhacay Muqdisho oo si weyn loo soo agaasimay, kuwa oo ay ka qayb galeen hogaamiyayaal ka tirsan qaar ka mid ah qabiilada dega ismaamulada Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kalena madax ka socotay dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen munaasabadahaasi, waxaana ay ku taageerayeen dhammaan dadkii ka qayb galay fikirka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ee ah in la taageero qaar ka mid ah beelaha degan ismaamulada dalka Kenya, gaar ahaan Waqooyi Bari. Inkastoo aysan soo bandhigin cadeymo dheeraad ah, haddana xogtan oo ah mid xasaasi ah ayaa kusoo beegantay xilli ay horaan Soomaaliya ugu dhawaaqday in xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay Kenya, islamarkaana ay ku eedeysay in si toos ay u faragelin ugu haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Laakiin warbixintan ayaa u muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya ku eedeynayso in faragelin ay ku sameynayso markeeda arrimaha gudaha Kenya. Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.